Soomaaliya ha noolaato! Kenya ha dhacdo! Kenya ha dhacdo! Annagu waxaa nahay dad subag ah oo mar walba kor soo maro oo cid walba oo la dagaalanta ka guulaystaan nahay. Annagoo 40,000 ah, 40,000 yaa waxaan isku taagnay inaan 1 milyan, 1 milyan isku taagnay. Kor baana soo maray. Inaan maanta addoon joogo dadka annaga inuu hortaanada ku jiro ma suurta gelayso. Waxaan u sheegaynaa international community-ga, beesha caalamka, inaaba inta ay qusayso waxa ay samaysay Kenya inaan hadhowtana la weydiin doonin wixii ka imaado xumaa inay Kenya inaan la weydiin doonin. Waxaan nahay dad adag. Waxaan awoodi karnaa annagoo noolnool inaaslarxin. Waxaan awoodi karnaa annagoo nool inaaslarxin aan awoodi karnaa, laakiin ayaga isma qarxin karaan, isma qarxin karaan, isma dili karaan. Waxaan rabnaa addoontaas horta wuxuushta, addoontaas wuxuushta, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ku codsanaynaa degmada Ceelwaaq inay geyso si loogu nasto ciidamada qalabkiisna inay danta ku tagaan, ayagoon cidda ka aabiyeena, cidna ka afgaran, cidna aan hor istaagayn inay meesha ay tagaan. Dowladda fadhaw, dowladda fadhaw, dowladda fadhaw! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Kenya ha dhacdo! Uhuru Kenyatta ha dhaco! Asaga iyo hooyadiis ha dhacay! Waa noo taagaabo, taagaabo, hana waraabiyeen dadka walaalaha Soomaaliya, hana waraabiyeen. Markaan u imaano hana waraabiyeen, hana waraabiyeen kuwa Soomaaliya Kenya jooga. Markaan u imaano biyaha ka soo nasiiyeen, biyaha anagoo lugayna lug baan nahay. Kor baan soo marnaa, cid walba waa ka adkaanaa, cid walba waa ka adkaanaa. Waxaana laga helaa qof isqarxin karo. Waxaan saaka diyaar u nahay inaan isqarxinno. Waxaan awoodi karnaa inaan isqarxinno. Addoon xun oo madow oo fool xun oo qaab daran dadka anaga ma dilay, ma dilay. Kenyanado, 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 Kenyanado! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Waa inoo taag, waa inoo baariso, waa inoo baariso, waa inoo baariso.